Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, intaanan sheegin qaabka ay noqonayso dhaarta dastuurigaa, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqada ay shacabku u igmadeen ee ay u codeeyeen. Waxaana leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Cid wal oo hay-adaha dastuuriga madaxda ka ah, sidii guddoomiyaha guurtudu sheegay iyo guddoomiyaha wakiiladu, waa laydin garab istaagayaa si ay u guulaysataan, waayo guushiinu waa guusha qaranka. Min shacab ilaa madax waajib bay ku tahay. Waxaa kaloon idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaa idin fududeeyo. Qodobka labaad ee kale, waxaan halkan uga mahadnaqayaa iyagana madaxweynihii iminka xilka kasii degaya iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, shaqadii fiicnayd ee qaranka usoo qabteen iyo intii ay qaranka usoo dhabar adeegeen oo ay ugu dambeysay doorashooyinka qiimaha leh ee aynu arkayno ee maanta ay xafladda qiimaha leh ka dhalatay iyo magaca usoo jiidmay qarannimada Somaliland ee sharafta leh ee guda iyo dibadba leh. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalkii iyo wanaaggaa samayseen. Waxaa kaloona halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyagu guusha iyo wanaagga leh, maadaama iyagu yihiin awoodda ugu xoogga badan ee marka dastuurka laga hadlayo marjaca u ah dastuurka aynu qorannay, madaxdana u codaysa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa markaan labadaa madaxweyne iyo labada ku-xigeen dhaafo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, shirgudoonka labada gole, madaxda kale qaranka, hadday golayaal tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday ciidamo tahay iyo hadday dhammaan madaxda tahay, iyo dhammaan martisharafka caalamigaa, mid gobol iyo mid caalami iyo mid deegaan ee kala soo qayb gashay shirkan, iyo dhammaan guud ahaanba martisharafta ka soo qayb gashay, iyagana waan hambalyaynaya, waan salaamayaa. Waxaa kaloon aada uga mahadnaqaynaa guddigii runtii xafladda qiimaha leh soo qabaqaabisay ee wadajirka ahaa ee transitionka ahayd, guddigii xilwareejinta oo uu guddoomiyaheedii afkoodii ku hadlay, mudane wasiir Xasan Gafaadhi. Intaa kadib, dhaarta dastuuriga waxay u dhacaysaa, marka ugu horeysa waxaynu dhaarinaynaa labada qof ee la dhaarinayo waa madaxweynaha la doortay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Labadaa mudane ayaa la dhaarinayaa. Aan la kaftama odayaashaa hore, hadday farxaddii ay iyagu erar galeen, maxkamaddu hadday halkan khaldanto waa arrin khatara, hadday magacyada khalado ama ay isku dhex darto waa arrin aan sahlanayn iyaga, laakiin odayaashaasi waa farxadda ayay u leeyihiin cafis. Waxaynu hordhaarinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, kadibna waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha si uu khudbadiisa toos ugu galo marka la dhaariyo oo uu xafladda usoo gebagabeeyo. Marka waxaan iminka u yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay mudane Maxamed Cali Cabdi. Kitaabkaad gacanta midig saar. Gacanta midig, ta midiguna. Marka madaxda qaranka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in lagu dhaarinayo cid kasta oo dastuurku ku waajibiyey in lagu dhaariyo. Qodobkaana siiqada ama qaabka loo dhaarinayo qodobka laftigiisaa yeedhiyey oo sharaxay. Marka waynu gudagelaynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaanu noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Billahi towfiiq. Waxaan iminkana soo dhoweynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Soo dhawo madaxweyne, gacanta midig saar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaanu noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.